Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawow mar kale iyo sheekadeeni Kun Habeen iyo Habeen oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Tani waa qaybtii 13aad. Qaybtii 12aad ee sheekadeena waxay noo joogtay markay gabdhihii xanaaqeen oo saddex mar lugaha dhulka ku garaaceen ayaa waxaa kala furmay albaab dhulka hoostiisa ah ku yaalay, waxaana ka soo baxay toddoba addoon oo aada u xoog badan, sidoo kalena ku hubaysan seefo. Markaasi ayay gabdhihii ku amreen addoomihii nimankii xirxirnaa inay kurka ka gooyaan. Markaasi ay gabdhihii dhaheen: "U kaadiya oo siiya muddo hal saaca, mid kastana sababta halkan keentay iyo qisadiisa ha la weydiiyo, kadibna kurkaa laga gooyo." Wiilka xamaaligaa wuxuu yidhi: "Waa idin baryayaa, aniga ha la iga cafiyo dilkan. Wallaahi nolol macaan oon dhib lahayn ayaan ku jiray ka hor intaysan fuqaradan iyo tujaartan baas noo imaanin oo adduunkii dabagedeeyey balaayaha ku dhacdee, ee iska kay cafiya anigu." Wuxuuna tiri tix gabay oo micnaheedu yahay: "Maxaa ka fiican in qaadirku ku cafiyo, gaar ahaan marka aadan wax gargaara haysan? Ee ha xarimina galkaceylka dhexdeenna yaalay, hana u dilina kan hore dhibkay geysteen kuwa dambe." Markaasi ayay gabdhihii ku qosleen maadaama uu si qosol hadalka isaga duway iskuna difaacay. Kadib waxay dhaheen: "Mid kasta qisadiisa hanoo sheega, kadib iriddaa ka baxo, halkan dambena yuusan ku soo laabanin." Waxaa istaagay xamaaligii, wuxuu yidhi: "Aniga qisadeydii waa la wada yaqaanaa, waxaana iska haya xamaali basiida, ilaa aad adinku iiga imaateen wax kale oo aan wariyeen maba jiraan." Markaasi bay ku yidhaahdeen: "Waad fasaxan tahay ee halkan isaga tag, mar kalena yaan laguga arkin." Markaasi ayuu yidhi: "Maya, wallaahi baanan baxaynin anoona maqlin sheekada nimanka kale iyo halka ay ku dambeeyeen." Meel ayuuna iska fadhiistay. Markaasi ayaa waxaa lasoo qabtay faqiiriintii. Midkiyoodii koowaad waxaa la weydiiyey: "Maxay tahay sheekadaada? Ishaada sesaan maxaa u galay? Maxaana sabab u ah in madaxaaga xiirnaado iyo faqriga aad ku jirtid?" Markaasi ayaa yuu yidhi: "Aniga isha waxba tiray kumana dhalan, sidaana ma ahayn. Waxaana i qabsaday sheeko khariib oo haddaan ku qoro xitaa irbad ay cirbadda noqonayso qof kasta inuu cirbadiisa soo qaato." Sheekadii faqiirka koobaad. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: "Anigu waxaan ahaan jiray wiil uu boqor dhalay, waxaana jiray nin adeerkay ahaa oo isna boqor kala ahaa, magaalo kalena joogay. Aniga adeerkay inaan u tago oon soo booqdo wiilkiisa oo ahaa in adeerkay la soo ciyaaro aad ayaan u jeclaa. Inta badan waan booqan jiray, waanu u tegi jiray. Maalinta dambe ayaan adeerkay booqday, wuuna isoo dhoweeyey isagoo isharfay. Kadibna waxaa ii yimid ina adeer, wuxuuna igu yidhi: 'Ina adeerow, hal arrin ayaan kaa codsanayaa ee ma ii samayn kartaa?' Markaas ayaan idhi: 'Haa, waa ballan inaan kuu sameeyo wixii aan awoodo.' Markaas ayuu i waday, wuxuuna igeeyey meel qabuuro agteeda ah, wuxuuna igu yidhi: 'Halkan igu sug, waan soo noqonayaay.' Markuu in cabaara maqnaa ayuu igu soo noqday isagoo ay la socotay gabar xijaaban oo aana la arkaynin jirkeeda meel ka mid a. Kadibna god meesha ku yaalay ayuu qoday. Cabaar markuu qodaya ayaa waxaa ka soo baxay albaab, wuxuuna geliyey gabadhii. Kadibna wuxuu igu dhahay: 'Walaalow, haddii aan in adeerka ahay, waxaan kaa codsanayaa inaad godkan markii aan albaabka xirto igu daboosho oo kor ka duugto, qofna ha u sheegin, waana iga cods." Markaasi ayaan ka ogolaaday oo sidii u sameeyey. Kadib waxaan usoo laabtay qasrigii. Subaxii markii waaga baryay ayaan soo kacay anigoo naxsan, waana ka murugooday inaan in adeerkay godkii ku xiray. Kadibna waxaa dhacday, waan soo baxay, waxaan imid goobtii, halkii meeshii waan garan waayey. Saan u raadinayay ayuu gabalkii iigu dhacay. Kadib waxaan u laabtay qasrigii anigoo adeerkay waxba u sheegan ayaan subaxii dambe ku noqday boqortooyadii aabbahay anigoo shalay badan dareemaya, maxayse shalay ii tari? Kadib waxaa dhacday, markii aan usoo laabtay magaaladii uu aabbahay ka talinayay ayaan waxaan magaalada ugu imid jawi kale, iyadoo wax walba isku qasan yihiin ayaan dadkii waraystay. Waxaana la ii sheegay in aabbahay la dilay, boqortooyadiina uu la wareegay wasiirkii. Iyadoo hadalkii la ii wada, anigana aan naxsanahay kana xumahay dilkii aabbahay loo geystay, ayaa waxaa meesha yimid ciidankii wasiirka, wayna i wadeen, iyadoo la ii geeyey wasiirka oo ay xurguf hore inoo dhexaysay. Waxayna ahayd anoo yar ayaa maalin qasriga waxaa kusoo degay shimbir, anigana waxaa gacanta iigu jiray fargan. Markaas ayaan shimbirtii dhagax ku tuuray anigoo farganka adeegsanaya. Nasiib xumo, wasiirka oo meesha marayay ayay isha uga dhacday dhagaxii, halkaasi ayuuna ishiisii ku waayey oo uu ku ilbeelay. Ciilkaasi hore ayuu ii qabay. Sidaa daraaddeed, maadaama aan markaasi ahaa wiilkii boqorka, igama uusan aargoosan karin, laakiin hadda gacantiisa ayaan ku jiraa. Markii la ii geeyey ayuu wuxuu amar ku bixiyey askartiisii horta in isha la iga rido. Sidaasi ayaana isha la iiga riday. Kadib mid ka mid a askartii ayuu yidhi ii gacangeliyey, wuxuuna ku yidhi: "Ninkan wad oo meel hebla geey, kadibna intaad disho meydkiisa badda ku tuur." Sidii ayuuna ii soo waday askarigii oo aan aqoon u lahaa. Markaas ayuu markuu meesha i keenay ayaan waxuun ka tuugay inuusan i dilin.
Anigoo soo xusuusiyey waxyaabo badan. Markaas ayaan waxaan ku dhahay, aniga gabadhaada waxba kama ogi, laakiin wiilkaada waxaa dhacday sidaas iyo sidaas, waana u warramay siday wax u dhaceen. Markaas ayuu farxay, igana codsaday in aan u geeyo koobtii. Kadibna markii aan geeyey oo aan god u faagay meeshii ilaa aan markii dambe inta albaabkii aragnay, kadibna gudaha ayaan horey u galay. Waxaana godkii ku aragnay raashin, cunno iyo cabitaan badan, ilaa markii dambe aan u tagnay wiilkii iyo gabadhii oo sare isla saaran, laakiin isku bedeleen dhuxul. Markaasi ayuu odayga adeerkay ahaa dhahay, nacladaha ku dhacday, imisaan uga digayay walaashiis. Wuxuuna ii sheegay in wiilkiisa uu ku fidnoobay walaashiis, islamarkaana laga kari waayey, laakiin markii dambe waa la kala qariyey ayuu yidhi, balse si ay isku helaan ayay waxay u sameeyeen cadaabkii Alle ayaana sidaasi ugu dhacay. Markaasi ayuu igu yidhi, waan duugaynaa, wixii dhacayna qofna ma ogeysiinayno. Waayaha ayaan dhahay, si ceebta bannaanka aysan ugu imaanin. Kadib markii aan magaaladii ku soo laabanay ayaa waxaan ka war helay in wasiirkii magaaladii adeerkeen uu ku soo duulay, xoogna uu kula wareegay markuu ka itil roonaaday ciidankii ilaalada ahaa. Sidaa daraaddeed aniga si aan dhibaato iigu soo jiidin maskiinkii i badbaadiyey ayaan timihii isaga xiiray, magaaladiina uga soo safray. Markii aan ogaaday in wasiirkii uu la wareegay magaaladii adeerkay ayaan si aan li'a aqoonsan timihii isaga xiiray, dharkiina isaga bedelay. Kadibna waxaan imid magaalada Baqdaad si aan Amiiralmu'miniin Haaruun Arrashiid ugu warramo. Anigoo jidka socda ayaan waxaan la kulmay niman kale oo faqiiriina. Markaan iswaraysanay kadib waxaa naga hor yimid faqiirkan kale. Sidaas ayaanu isku weheshanay saddexdeennii ilaa aan halkan ka imaano. Anigu wataa sheekadayda, waxaana halkan u imaaday inuu wax ii qabto khaliifka. Markuu amiiralmu'miniinka hadalkaasi maqlay ayuu aad ula yaabay, aadna ula murugooday. Markaas ayay gabadhii ku dhaheen faqiirkii koobaad, waad fasaxan tahay, waadna bixi kartaa. Markaas ayuu yidhi, maya, wallaahi baan bixaynin ilaa aan ka maqla sheekada nimanka kale. Halkii ayuuna iska fadhiistay. Waxaa soo kacay faqiirkii labaad. Sheekada faqiirkii labaad wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, anigu wallaahi kuma aanan dhalan ishaan aan la ahay, ee waxaa isoo martay sheeko qariiba oo haddii irbad xataa lagu qoro aysan weligeed dhammaanayn. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoys boqortooyo ah, waxaana akhriyey 7 riwaayadeed ee uu qur-aanka ku yimid. Waxaan kaloo akhriyey kutubta diiniga ah, anigoo la fadhiistay mashaa'ikh caana. Intaasi waxaa iisii dheer culumta kale, cilmiga xidigaha, gabayada, ilaa khabarkayga meel kasta iyo boqortooyo kasta uu ku faafay. Kadib waxaa arrintayda maqlay boqorka Hindiya. Markaas ayuu aabbahay erge u soo diray, kuwaasoo wadeen hadiyado qaali ah iyo fariin uu aniga iga codsanaya in aan booqdo boqortooyadiisa, isagoo martiqaad ii fidinaya. Markaasi ayuu aabbahay diyaariyey 6 markab, waana baxnay annagoo badda kusii jirnay muddo bil ah ilaa aan bariga ka tagnay. Waxaana soo baxnay annagoo horey usoo raacnay 10 ratiyo geela oo maraakiibta horey noogu saarnayd, si ay alaabta iyo annagaba horey noogu sii qaadaan. Markaan cabaarna soconnay ayaan waxaan na heleen burcad carab ah. Markaasi ayaanu ku dhahnay, annagu waxaan nahay ergo boqorka Indiya loo soo diray. Waxayse noogu jawaabeen, boqorkaad sheegaysaan halkan kama taliyo, iyagoo naga furtay wixii xoola aan wadanay. Intaas kumaysan ekaane, waxay go'aansadeen inayna laayaan. Markaasi ayaan kala cararnay. Anigana anoo dhaawac ah ayaan soo baxsaday. Sidaan u soo cararayay anigoo naf iyo gaajo ah oona tacbaan la ah ayaan markii dambe magaalo aanan aqoonin soo galay. Qofkii ugu horreeyay aan arko wuxuu ahaa nin harqaanla ah ama dhartola ah. Markaasi ayaan salaamay oona xaalkayga uga warramay. Wuxuu igu yidhi, hadalkan iyo qofkaad tahayba cidna ha u sheegin, waayo boqorka magaaladan ka taliyo wuxuu ka mid yahay cadowga ugu weyn ee uu aabbaha leeyahay. Haddii uu ogaado qofkaad tahayna shaki la'aan uu ku dilayaa. Markaas ayuu gurigiisi i geeyey oo waxaan xirto iyo waxaan cunaba iseeyey. Waxaana la joogay muddo 3 maalina. Subaxii dambe ayuu ii yimid, wuxuuna igu yidhi, wax aqoon ah ama shaqa oo aad taqaanid oo aad ku shaqaysan kartid ma jirtaa? Markaas ayaan ku dhahay, waxaan ahay faqiihi caalima islamarkaana ardaya. Markaas ayuu igu yidhi, dadka magaalada ku nool waa wada caamo, aqoon iyo wixii lamid ah shaqo kuma laha, ee wax kale ma taqaanaa? Markaas ayaan ku dhahay, maya. Wuxuu igu yidhi, hadday saas tahay dhexda dhuuqso oo faaskan qaado, duurkana qoryo ka soo gur, cidnaha la sheekaysan, hana u sheegin qofkaad tahay ilaa aan kaaga helayno halka aad ku wajahan tahay. Markaas ayaan baxay oo xaabadii soo guray, kadibna suuqa u iibgeeyey, waana wada gadanay. Lacagtii ayaana soo qaatay, qaybna waxaan ku gatay Qaybta kalena meel ayaan dhigtay. Wixii aan sidaa ahaadaba oo ku noolaadaba xaabadaasi lacagteeda ayaa maalintii dambe duurka imaaday. Waxaana arkay geed weyn. Markaas ayaan go'aansaday in aan maanta geedkaasi googooyo. Waxaan soo qaatay faaskaygii, waxaana ku garaacay geedkii. Markaan cabaar garaacayay ayaa markii dambe faaskii waxaa ku dhacay wax sidii maarta u samaysan, uuna geedka dhexdiisa ku yaala. Geedkana wuxuu ahaa mid xoog weyn. Markaasi ayaan sii fiiriyey, mise waaba albaab furan. Waxaana iiga soo baxday jaranjaro geedka hoostiisa ku aadan. Jaranjartii ayaan hoos uga degay. Layaabku wuxuu ahaa in meesha uuba ka dhisan yahay guri weyn oo qasri ah. Waan galay. Markaasi ayaan waxaan arkay gabar aad u qurux badan. Quruxdeeda darteedna adoo murugo kasta ku haysto markaad aragto waad iska ilaawaysaa murugadaasi. Markaan arkay ayaan sujuud la dhacay, anigoo u mahadcelinaya Allaha abuuray gabadhaasi sidaan u quruxda badan, indhahana u roon. Markay aragtay gabadhii ayay igu tiri, "Adigu ma jin baa tahay mase insi?" Waxaan ku idhi, "Waxaan ahay insi." Markaas ayay igu tiri, "Yaa ku keenay meeshaan oo aan aniga keliya deganahay, muddo dheerna wax insi ah aan horey u arag?" Markaan hadalkeeda maqlay ayaan xoogaa macaan dareemay. Waxaana ku dhahay, "Halkan Alla ayaa i keenay, waxaana laga yaabaa murugta iyo rafaadka aan ku jiro in Alla adi iiga kaa qaado." Waxaana uga warramay qisadeydii isoo qabsatay. Markaasi ayay aad iila murugootay, waxayna ii sheegtay in iyada xaalkeeda uusan fiicnayn. Waxayna i dhahday, "Anigu waxaan ahay gabar ina boqorada, wuxuuna aabbahay igu daray ina adeerkay, balse intaan la ii guurin waxaa isoo afduuftay cirfiid la yidhaahdo Jaarjariis binu Rajuus binu Ibliis, wuxuuna ii keenay halkan aad u jeedo, isagoo sidoo kale intan ii keenay wax kasta oo aan u baahanahay. 10kii habeen hal habeen ayuu ii yimaadaa, isagoo isku kay ekeysiiyey muuqaal nin cajama. Wuxuuna ii sheegay in haddii aan wax u baahdo aan qubadaas yar ee halkaasi taalla taabto. Mar kasta oo aan taabto, anigoo aan xitaa gacanta ka qaadin ayuu ii yimaadaa. Hadda asaga wuxuu iga sii maqan yahay 4 maalin, wuxuuna ii imaan doonaa 6 maalin kadib. Ee ka waran haddii aad ila joogto muddo 5 maalmooda, maalintuu ii imaan rabana maalinta ka horreysa aad iga tagto? Wallaahi qof insi ah oo aan la sheekaysto waan u xiisay." Marka ayaan ka ogolaaday. Kadib way i waday, waxayna ii keentay dhar qurux badan, waxayna ii ishaartay inaan soo qubaysto, kadibna dharka aan soo xirto. Markaan sidii yeelay ayay ii keentay cunno iyo cabitaan macaan. Halkii ayaana ku cashaynay. Kadib ayayna igu dhahday, "Xoogaa yar naso oo seexo, waa daalan tahay." Markaasi ayaan u mahadceliyey oo aan seexday, anigoo iskaba ilooway dhibkii i haystay. Muddo kadib waan soo kacay. Waxaan arkay iyadoo i kor fadhiso oo lugahana i riiriixaysa. Markaas ayaan ku idhi, "Waxaa mahad iskale Allihi halkan ku keenay. Wallaahi baan ku dhaartay, noloshaydii ciil ayay isu beddeshay tan iyo markii aan halkan maxbuus layga dhigay." Markaasi ayayna tirisay tixdan gabayga: "Haddaan ogaan lahaa imaatinkaaga, waxaan firaashi lahaa sariirtaada iyo bartamaha qalbigayga." Markaan gabayadeedii maqlay ayaan gabadhii jeclaaday jacayl dhaba. Halkii ayaanu kula sheekaystay, waxaana la qaatay habeen aanan weligay iloobi doonin. Markaas ayaan waxaan ku dhahay, "Soo bax oo nakeen aan halkan ka cararnay." Halkaasaa noo joogto qaybta 13aad ee sheekadeenna Kun Habeen iyo Habeen. La soco qaybta 14aad iyo maalinimada berita ah. Cabdiraxmaan Anteno oo sheekadan tarjumayna waa uu mahadsan yahay.